Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV, daawade ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Aqoonyaha u geylamaa gobonimada reeraha qotida Oramada oo qoraal ku soo tutuweeyey goobaha xogaha laga raacdo ayaa sheegay inay dowladda Abiy Axmed si wax ula turbaarinayso duulka gafuurka duubta ee ka dagaalama sida taliya koonfurta Soomaaliya. Waxay ku doodeen in laba ka mid a raggoodii ay ku dhaadan jireen loo dabaka dhiibay ama loo gacan geliyey shuftada ka ceel haysa Jamaame iyo Jubbada Dhexe. Waxay ku garameen in raggaa laga laba dibeeyey seerimada ay ku kulmaan dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo gafuur culusta Kenya. Waxay ku cataabeen inaanay marnaba burka bahal ka filan, islamarkaana aanay meesha soo dhigan in raggooda loo dabaka dhiibayo docdan iyo duulka gafuurka duubtay argagixiso la yidhi. Waxay Abiy Axmed ku eedeeyeen inuu yahay nin aan tolnimo aqoonin oo aan tala aqoon oo aan xigaal ahayn, islamarkaana madanaha dabka u geliyey dadka kuwii ugu dhowaa. Qolyahan oo hadalkooda sii tarminaya ayaa reeraha qotida ugu baaqay inay isla oogsadaan oo ay fadhiga ka hiqadaan si la isaga qaado heeryada iyo keenada duudka laga saaray. Ra-iisul Wasaare Abiy ayaa in dhowaalaba dagaal adag kula jiray gaarayucuunta ay tolka yihiin ee Oola, kuwaas oo hore dhinaca u saaray reerihii ragmado ee waqooyiga Maqale. Koonfurta Soomaaliyana xogaha nagaga soo jirfanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in la isaga carro qaaday, islamarkaana ay isku ayaayurteen reerihii majaa wada deganaa Raxanweyn iyo Gaaljecel, kuwaas oo si xun isu bogdooxay. Xogaha ayaa biniixinaya in reeraha afka kale ku dimijaaqay Raxaweyn ay soo qaadeen duulaan iyo dabra weerar aabi ah oo ay ku ekeeyeen duulka Gaaljecel oo aan waxba galabsan, islamarkaana aan filaynin bila iyo xirs colow. Waxaa la soo tabinayaa inay labada jeedho isku dudarogteen oo ay bilaawaha isu naceen, tiyo loo waayey cid iyo ciidan soo kala dhex gala amaba ku kala hagoogta. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale la sheegaya inay garabka saareen reerihii gardarrada ku socday ee Raxanweyn, iyagoo amsaxda ka dhigay ooshii Gaaljecel ee abiga lala soo doontay. Wararka ayaa intaa ku sii daraya inay reeraha Abgaal dagaalka ku soo biireen, iyadoo uu arrinku noqday in loo kala baxo Hawiye iyo Raxanweyn, islamarkaana aanay waxba u kala dareerin. Wararka iyaguna ka soo baxaya deegaamada Puntland, gaar ahaana ceelka Garoowe, ayaa damuuninaya inay xaalad adagii la soo dariistay dhallinyarada gurboodka gashaantimaha iyo qoysaskii deganaa ceelasha Garoowe, Boosaaso, Qardho iyo waqooyiga Gaalkacayo, kuwaasoo ay la soo derseen macaluul baahsan iyo indhategidaan yarayn. Waxaa la dheehanayay gabadh hooyo ah oo ku muusanaabaysay ceelka Garoowe, taasoo sheegaysay inaanay iska furin oo iska faydin. Waxay ku barooranaysay gabadhan oo lagu magacaabo Amra Shube inaanay haysan qardhac bariid ah oo ay dabka u saarto carruurteeda oo ay ku dayriyeen raggii ay u dhaxday. Waxay ku halaanhashay inaanay haysan hooyo iyo aabbe u jirdameera ama wax taarta, maadaama oo ay ka hooseeyaan oo aanay maanta noolayn. Haddaba markii la bilaabay sidii gabadhan loogu kici lahaa ama wax loogu ururin lahaa si looga gaadho baahida la soo dariistay, waxaa isla walbabaaday shirkadda gaadiidka ee loo yaqaano Dhaweeye, taasoo sheegtay inay dusha u ridatay wixii ay u baahan tahay gabadhani, maadaama ay tibaaday inay farataagtaag ama shaqo ka siisay isla shirkadda Dhaweeye. Arrintan ay la timi shirkadda Dhaweeye ayaa meesha ka saartay dadkii u sara joogsaday inay wax u baajeeriyaan gabadhan caarka ah ee xaaladdu la soo gudboonaatay. Dhinaca kale waxaa muuqanaya wiil dhallinyaro ah oo ay fireeyaha Garoowe ka yaalaan cunuguu dhalay iyo hooyadii, kaasoo laga doonayo lacag dhan 2500 oo waraaqaha Maraykaana. Wuxuu sheegay wiilkaas in cunugiisa lagu xidhay marorada neefta jiida, taasoo maalintiiba lagaga doonayo 1 litir oo neef ah, taasoo ku qiimaysan $4 oo waraaqaha Maraykaana. Wuxuu bitiyey maruu ilmada haysan kari waayey inaanu meel ku ogeyn baysteyn dhexdaa ka daloola oo uu ku baanto afadiisa iyo ilmihiisa, maadaama oo ay reerkii majeerteen gebi ahaanba ka saareen geed iyo gelgelinba. Wuxuu sheegay in dhowr meelood oo uu tegey oo uu shaqo u doontay laga gawriyey kadib markii loo gartay inuu taxdhigo beelaha Gabooye la yska bido. Ugu dambayn wiilkan ayaa ka duraantay wixii Soomaali uraa inay u soo gurmadaan oo aanay waxba kala xishoonin, islamarkaana ay nafta ku qabtaan. Isaguna Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed Xandulle Indhacase oo ka hadlayay madashii maanta ay ururka Kaax ugu soo biirayeen xubno ka soo digarigtay ururka Ogaal ayaa caddeeyey inuu dhisi doono beretamaha jagada madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana uu dhinaca kale baritaari doono urur siyaasadeedka Kaax oo aanu ka labalabayn doonin.
Maxamuud Xaashina waxaan leeyahay, Maxamuudow, in badan qoodhi fagaare iska qoodhi fagaare kuwa sheekootaaye, in badan baa dee magaranaysa xagga xisbiga layga xamanayo lahaa suldaanku mala waa ka waa wadaniye, waan anigu Cabdiraxmaan xaggaana waxba igama xigaan, xaggaana waxba igama xigaan. Cabdiraxmaan dhismihiisu baa ku koobanahay, adna ururkaagu dhabarkiigu saaran yahay.
Isna tabiyo xeeladle Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa tilmaamay inuu aad u yaqaanay Caaqil Indhacase oo ahaa eebba hawraxmade aabbaha dhalay Suldaan Ayaanleh, oo uu ku ogaa nin hal adag oo aan go'aankiisa ka warwareegin.
Suldaan Ayaanle si weyn baan u bogaadinayaa, si gaara baan u bogaadinayaa. Waa suldaanka isbeddel doonka, waa suldaanka ku dhiiraday inuu isbeddelka horseedo, inuu isbeddelka horseedo. Anigu aabbihii baanu wada shaqaynay, Ilaahay u naxariisto, nin geesiya oo ku dhacda buu ahaa. Ayaa waxaan leeyahay maad khaldamina, dariiqa aabbaha baad martay.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo dowladda koonfurta Soomaaliya ayaa soo saartay warqad deg deg ah oo ay ku socodsiisay shirkadaha ama isutagyada shilimada iyo taanooyinka u soo dawiya bulshada Somaliland ee ay dadkoodu ka ceelhayaan dalalka dibadda ee qurbajoogta loo yaqaano. Wasaaradda Ganacsiga iyo Biqaraxda xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbatay shirkadaha bixiya adeega loo yaqaano xawaaladaha, gaar ahaana isutagyada magacooda la yidhi Dahabshiil, Baysi, Jubba Express iyo qaar kale, kuwaas oo ay ku amartay ilaalinta waxa ay ku sheegtay gobonnimada iyo wadajirka geyigii laysku odhan jiray Soomaali Weyn. Waxay sheegtay in xawaaladaha iyo shirkadaha kale ee wargelintani ku socoto in la farayo joojinta ku-xadgudubka ka soo horjeedka dowladda Soomaaliyeed. Waxa ay duldhigtay inay gebi ahaanba ka saaraan mareegaha iyo margoogta internet ama hababka kala duwan ee ay wax u diraan taanooyinka la kala waraayo magaca Somaliland, isla jeerkaasna ay ku soo koobaan Soomaaliya, gaar ahaana markay tilmaamayaan lacagtan waxaa loo dirayaa Soomaaliya, siiba marka la gaadho kalgeesha Sebtembar ee gugan 2024. Sidoo kale waxay duulka Yamyam iyo Qadaadweyn isla soo aluubeen in shirkadahan looga fadhiyo sida ay go'aankan kama dambaysta u gaadhsiin lahaayeen isutagyada kale ay dib wadaagta yihiin ama ay wada shaqayntu kala dhaxayso, iyadoo cid kasta laga doonayo inay u dheganuglaadaan ama ay halhala u qaataan soo jeedinta dowladda Soomaaliya. Ugu dambayntii waxay tibaaxday wasaaraddu waxay ku sheegtay warmurtiyeedkan in shirkaddii ama xawaaladii dhegta ka huwata bayaankan ay soo saartay ay u aqoonsan doonaan inay u badheedheen midnimada dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya, taasoo laga qaadi doono tallaabo ay ka naasnaasiyaan. Haddaba arrintan waxaa jawaab qoob wadaaga ka bixiyey wasiirka warka iyo dhuranka Somaliland Cali Xasan Maxamed Mareexaan, kaasoo sheegay in shirkadaha ka hor baydha waxaana isla soo jacfeerisay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay Somaliland u aqoonsan doonto nacabka iyo cadaawaha Somaliland, maadaama oo ay wax ka maqleen dad lagu tubayo caddaynayo qoobad yar oo ku taalla ceelka Camar, taasoo la og yahay inay ilaaliyaan ama ay gaadh ka hayaan gafur culusta AMISOM oo looga soo gaadiid qaaday dalalka Afrika ka gadaal markii ay isbixin kari waayeen. Wuxuu sheegay inaan majaa dowladii ka jirin oo maamul ka jirin oo ciidan ka jirin oo aanay gebi ahaanba nabadi ka jirin. Wuxuu tibaaxay inay tahay bogcad ay dadyowga carreeda ku yaqaanaan haantaa hadhublah iyo meeluu geri la qayaaday amaba wiish la caariday. Waxa uu Cali Mareexaan ku harareentay inaan loo baqa cararin ama wadnaha farta lagaga qabanin, waxaana ay soo marmaluuqeen duulka reer Camar oo xaalkoodu iska yahay laafyo aanad lahayn laba tallaabo kulama dhaafaan. Wuxuu sheegay inaanu qorshahoodu socon doonin oo meel mari doonin, islamarkaana aanu dhaafi doonin dhowrka kage ee soofool kale. Wuxuu ku goodiyey inay u soo joogeen maalmo ka daran maanta, taasoo dhalada laga duqaynayey oo la gebagabaynayey oo ay qaxdhiisha ka dhigeen oo ay dhashaafka ku qaateen oo ay noqdeen in jir bacad loo dhigay, haddii laga tegi waayana ay ku eerteen dulcad iyo daroor. Waxa uu ku baanay in iyada oo koonfurta Soomaaliya ay ka jiraan hogaamiye kooxeedo, aaran doofaaro, maleeshiya beeleedo iyo dabata iyo qaansaley, misena ay Somaliland jirtay oo ay dowlad ahayd oo calan taagatay oo ciidan yagleelatay, islamarkaana nabad lagu bariisanayey. Waxa uu ku geeraarayay wasiir Cali Mareexaan: dalka ah waan aqaanaa, bahal iga da'weyno dad cunayhi ma jooge, ma didee hargoolow ha igu tumin durbaanada iyo daasadaha madhan. Barbarka kale wasiir Cali Mareexaan ayaa qaadayey maansadii Daalaley ee uu eebbaha u raxmade abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi daawaha ka qaaday gugii 1987 ee uu taliskii Siyaad Barre dooyada iyo dabarcelinta ugu garhayey maxastii iyo maatadii Somaliland, waxaana uu yidhi: marka ay dibooteen in hagraday ka dayrshee dugsi looga leexdaan dabageli aqaana, markay ciinka daaqdaan dabka ugu xidigiya, nin dubaale baan ahay degel fula ka barakacay, nin ku diirsadaan ahay maalintay u daran tahay, marka daawad lala tago nin didsani iskaga hadho, anigaa ku diriro halka daran ku dhicinno, sida loogu dabar go'ay deeley ka tirinee, nin dibcanow ka dhan uga guro. Dibadda iyo gudahaba dacallada hor iyo gees doc kastaba adoo jira isu baydh dadqalatoy, isku daya ka siiya maag inaad xeesha dalabta leh igu labadiblaysaan, isku duuba qorigiyo birtaan daabka haystiyo midigteeda daalacan. Si kastaba ha ahaatee, gidaar iskuqaadka marba meel isku soo taagtaagga iyo hareero daymoodka ay la waalwaalanayso xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dharaar ka caddaaday kadib markii ay istusay inaanay waxba ka qaban karin, Is-afgaradkii Somaliland iyo Etoobiya oo iska hormadoobeyn kari weyday, taasoo u soo dedejisay inay ku heesto caku iyo hawl adduun badan ah ma cidlo ciirsilaan fadhiya caaway u daran tahay xaggee baan cuskada. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanti.